Askari boolis ah oo u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa lagu eedeeyey dilka laba qof oo u dhashay Shiinaha, isagoo sidoo kale dhaawacay qof kale gobolka Lomami ee Koonfur bari dalka. Sidaasi waxaa sheegay raadiyo ay Qaramada Midoobay taageerto Okapi. Askariga booliska waxa uu mas'uul ka ahaa ilaalinta shaqaalaha Shiinaha u dhashay ee u shaqeeya shirkadda CREC, taasoo dhisaysa waddooyin. Askari booliska ka tirsan ayaa shalay oo Arbaco ahayd ku toogtay saddex shaqaale Shiinees ah oo ka tirsan shirkadda Greek Six. Dilka waxa uu ka dhacay magaalada Mwene Ditu ee gobolka Lomami. Labo isla goobta ayay ku dhinteen, halka qof kale uu soo gaadhay dhaawac halis ah. Sidaasina waxaa sheegay Korneel Justin Bora Uzima. Radio Okapi waxa uu sheegay in la ogeyn sababta keentay dilka, balse goobjooge ayaa sheegay in muran dhex maray habeenkii sanadka cusub. Askariga booliska lagu shakisan yahay dilka ayaa goobta ka baxsaday. Duqa magaalada Mwene Ditu, Gerard Shibenda Kabwe, ayaa xaqiijiyey in ay jirto dhacdadaasi, wuxuuna ballan qaaday inuu dib ka sharixi doono. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.